Oo Habar Jeclana sidaa dagaalka lagu geliyo. Kuwan Garxajisna abtiga iminkaa kuu sheegay, lacag baa ina Maxaanku idhaahdaa, iyo Maamalyuun iyo ina Suub iyo odayga libaaxyada haysta iyo maxaanku idhaahdaa ina Garcase, anigu odhan maayo, Faysal.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. Faysal, waa Rabadaane.
Abtiyo lacag baa la dhiibay odayaasha Muuse Ismaaciileed arkaysid, in yar baa loo tuuray ee lahaa ciro naga ilaaliya, Muuse ciraha inagu hadlayn. Miyaan kuu sheegin cishada weyta anigu abtiyo? Waxay shalay inan yar baa la soo fariisiyey, waan kuu soo diray Deegada TV-geedu oo yaroo Habar Yoonisa oo dhahaysa Soomaali ma nihin oo Soomaali baynu afka ugu neceb nahay oo Soomaali waxaa ah wiil Daarood.
Waan arkay. Waan arkay.
Idaacadoodii baa durbo durbo bilowday abtiga inay soo lacag la siiyo hablo yaryaroo tiktokara oo Garxajisa. Waa badii baa lagu xalaalaynayaa inay Dubay baa lacag laga keeno. Waxaa la yidhi Habar Yoonista ha la soo geliyo iyo Garxajiska badda diidan ha laga dhaadhiciyo. Iyagiyo imika Soomaali baynu necebnahay, Soomaali ma arki karno. Inanta iyo shalay niman Habara walaa u tegay abtiyo oo u diray TV-ga in laga soo waraysto si Garxajiska loogu shabadeeyo Soomaali nacayb. Ma fahmaysaa? Oo Etoobiya walaaheena calanka ku isku lejinayay. Marka abtiyo waxa weeyaan reerkii Garxajis siki baa ku dhex tuuray, iyagoo waxaad arkaysaa berri kuwa cimaamado ciro caaya yaa soo fadhiisanaya, anigaa kuu sheegaya.
Dee waaba imika way bilaabantay.
Waa kuwii Muuse Ismaaciil yaa.
Way bilaabantay be, sadiga og ina Maama Malyuun baa la rushaynaya.
Abtiga Gadabiirsayga aad ka hadlaysaanna taani ayaa lacag kula dhex jira, lacag baa lagula dhex jiraa reerkii Ciisena. Islaamkii maxaan ku idhaahdaaye, ina Cumar Geelle, ina Cumar Geelle horta mid baan ka oranayaa, ninka wasiirka arrimaha xeebaha ee aan aad u jeclahay ee Ciise ee iga soo geli doona. Ina adeero, halkaan ayaan kaa salaamayaa gacaliye. Ciise iyo ogaadeen annagu haddaynu nahay daladoo dhalyaayo dadka isu xigaynu nahay, isku siyaasad baynu nahay, isku meel baynu ka duulnaa. Laakiin odayga ina Cumar Geelle Ciisena dan uma hayo, nin adduunkana Ciise ugu neceb yahay iyo Daarood. Anigaa idiin sheegaya, waxaa imika nimanka Ciise ay lug u qaadi la'yihiin ay Muuse ugu hayaan waa sidaa, waa sidaa. Islaantii ayaa kula dhex jirta, waayo Muuse gunduhu haystaa iyo reerkii Habrawal telefoonka ugama baxaan islaanta. Nimanka Dhulbahantana halkan aan kala hadlayaa. Dhulbahanta, ma ina Cumar Geelle idinka idin yimid oo kasoo degay Laascaanoo dowlad baa tihiine, mise idin yeeray oo odayaashiina koofeerda isku yeedhay? Ninkaas ha u teginina hana doonina. Waxaad ogaataan inuu yahay cadowga ummadda Soomaaliyeed in Cumar Geelle, oo khaasatan reerka ugu horeeya ifka ugu neceb yahay Ciise yahay, reerka labaadna uu Daarood yahay. Nin wax maamulana ma aha, nin meel haystana ma aha. Ciise isagaa Jabuuti duuban. Marka niman Habara ayaana meesha haysta, anigaa idiin sheegaya. Marka waxa weeyaan Dhulbahantow xoosiya, halkan aan idinka kala hadlaya waa inantiinii siyaasiyadda ahayd, waa inantiinii maxaanku idhahdaa, reer Cabdille ee reer Amaadin. Waan idinla hadlayaa, ka bax arrinta aad ina Cumar Geelle aad sheegaysaan.
Aad baad u mahadsantahay.
Ina Cumar Geelle hadduu rabo aeroboor baa tihiin, dowlad baad leedihiin, ha idiin yimaado. Ka baxa warkaas, waan ka baxay.
Jazakallah khayr abtiyo. Maasha Allah, wallahi way taa Etoobiya inay noo sheegtay waxa ka socda waad aragtaan dee. Anigu horena waan idinku sheegay, iminkana waa idiin sheegaya ya.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
هذاك هو اللي في صباح.
Wala fiican yahay. Aaladii baad ku jirtaa ee maxaad Ingiriiska ka dhacay? Waaye.
سلطان السلام عليكم سلطان.
Calaykum asalaam.
رمضان كريم.
Ramadaan kariim. Nin adeer, aad baan kuu salaamaya. Bal ka waran hogaamintiinnii iyo hawlihiinnii iyo waxaad ka warantaa dee sida wax u qabat, sida wax u wadaan iyo ile waad aragtaa baddii waxaa la marayaa iminka in meel walba laga mudaharaadee. Bal mudaharaadka Ingiriis ka dhacayna nooga sheekee.
والله دنيا.
Annagu waanu cambaaraynaynaa haddaan nahay gobollada waqooyi.
ها كان horta waxa weeye kaas shalay mise meelahaas u dhacay, adigu maalin weyn buu dhacay kolley kuma arkay kowdhe.
Waa garta.
Marka annaga horta Twitterkii baanu aada u galnay baryaha dambe.
Waaye.
Oo dadkii wacyigelinay, xataa weygiimka waxaan ku jirnay, aniga iyo Maxamed iyo ku jirnay, waxaan ka hadlay 3 saacadood dadkan su-aal qulna weydiiye toos ah, yacni odayaasha 100 jirada haysta ee maafiyada noqday baan ka hadlaynay, iyo beenta iyo balaayada ku haysta dadka, iyo beentii lagu sheekeeyey ee ictiraafka waxba ka jirin lagu sheekeeyey.
Sax.
3 hours waxaa su-aal marka waxaa direct yahay, waxaa su-aal ku weydiinaya ma jiraan, soo garamaysa?
Waa gartay.
Midda kale, annagu waxaan ku nidhi, annagu maxaa tiiba kale waxaan nahay, annagu waxaan nahay xisbi manihin, laakiin waxaan nahay dadka ka soo dhex baxay kacdoonka, ka soo dhex baxay shacbiga hadli waayey. Oo uu siyaasi iyo sheekh iyo sharif u hadli waayey markii badooda la qaatay, cidlo hadli weyday, kuwaasaan hadlayna. Annagoo ku hadlayna magaca reer waqooyi. Annagu waxaan aaminsanahay Soomaalinimaan aaminsanahay. Waxa Somaliland waxa sheegayna ma naqaano. Laakiin anigu ma ictirif, ma dafirsanin, laakiin anigu in future dambe lasu iman karo, wada hadallo waqooyi koonfur si loo islaxo oo lagu hadlo wax dhibaataa. Laakiin iminka waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo waqooyiga degan oo alliance la ah Soomaalida kale inay naga caawiso arrinta noocaas. Inta ay wacayn karnay.
Waa gartay.
Ha ha. Marka adigu kule xiriir xagga dowladda aan wadnaa inay waqooyiga xoog soo dhexgalaan oo nacaawiya annaga. Garamaysa?
May wadan caawinayaan, waa qasab.
Dowladda u baahanta meesha.
Waa qasab.
Qasab wey marka taana xiriirkeeda wadnaa imika.
Qasab weeye, waayo nin baabi'inaya meeshii aad xukumaysay iyo kii difaacayay, ninkii difaacayay inaad caawiso xaq weeye.
Lafteeda.
Dowladda Soomaaliyeedna way maqlaysaa.
Markaan hadlaynay waxaan ku nidhi, annaga ujeedada leena waxa weeyaan maamulka Hargeysa fadhiya laga qaado meesha. Sababta waxa weeyaan baan ku nidhi waa laga tuuro. Sababta waxa weeyaan baan ku nidhi waa maamul isagu noqday maamul ku milmay dowladda Etoobiya. Isla markaana ciidamadiisa ay noqdeen ciidamo ay u shaqeynaya Etoobiya oo celinaya. Marka maamul dadkii cashuurta ka qaadayay xabashida ku ilaalinaya, dee maamul maaha ku meesha fadhiyo waa laga qaado.
Waa run.
Taas aaminsan.
May, waa sidaa, way maqlayaan dowladda Soomaaliyeedna. Marka waynu cambaaraynaynaa nimanka boodharka soo qaatay ee la wareegaya baddana ha la qaato.
Maya, waynu qoraynaa weliba anigu.
Waa inankii yaraa Bidhi, ninkaa yaree Bidhi la yidhaahdo ee xildhibaanka ahaan jiray ee aan xanaano u dhisin gurigoodii meeshuu ka soo jeeday. Qalloocan buu ka soo jeedaa, magaalada Qalloocan ee carriga Dhoqoshi.
Waxa TVda ka horta waynu aruursanaynaa, waxaa video oo dhan waa dambiilayaal maxkamadda saarayo kulligood, kuwa hoggaanka wada iyo kuwa kaleba waynu tiisanayna maxkamadda markaynu waqti helno. Kulligood waxaan u arkay khaayin wadan baynu arkay, maxaa Muuse Bixi ka bilow ilaa kuwa yaryara hoose, kulli liiskay qoreen, liiska Maraykanka qorto maarta marka shaaba ay qortaan. Number 30 40 liiskasa qoreen
Sax sax.
Waa khaayin wadan.
Waa khayr wadan wey.
Wadanka la xoreeyo, waqooyiga la xoreeyo, kulli maxkamad wataan.
Sax. Bal waxaad ka warantaa, Ilaahay baan kugu dhaariye, miisaaniyaddii sanadka 99% Maroodi Jeex baa la siiyey. Reer Maroodi Jeexna mabay arag, waana lagu magacaaba.
90% 90% bay ahayd.
99% waxa weeye 98.8, waa 99 unde.
Haye haye.
Berbere iyo Gabiley iyobaa qaatay iyo Hargeysa. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Awdalle waxaa la siiyey 1%. Bal Ilaahay baan kugu dhaari.
Waa la marka waa la iska celiya.
Dee waa aniga kule.
Waa qabyaalad, waa qabyaalad qaawan, waa qabyaalad qaawan.
Ka waran.
Waa qabyaalad qaawan, waa la iska celinaya. Ma anigu waxaan wadnaa, anigu programka wadnaa waxa weeye in ciidamo la abuuro, la iska celiyo, wax kale ma jiraan.
Ciidamo.
Ha, in la abuuro.
Haa, dee wax kale dhiig la qubo mooyaane.
Abuuro oo nimanka la
Dhiig la qubo, dhiig la qubo mooyaane, oo magaalada bartankeeda ina Biixi lagu toogto iyo ina Kaahin.
Ah, taasaan wadnaa anigu.
Tan loo baahan yahay waa taa.
Hadal baa
Inaad iska hadasho maaha.
Waxa weeye in cid kasta la caawin karto, ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaaliya, ciidamada loo dhiso, ciidamada sida ay nimankaa Hargeysa ka qaadaan, xoog ka qaadaan, taasaan wadnaa.
Sax, wallaahi waa talo.
Ha, hadal waa in action loo qaado nimanka, action bay bilaabeen, Ethiopia ku tirsanaadeen. Waa in anaguna Jabuuti la nacab Ethiopia aynu weydiisano ciidamo, inagu ciidamadeena loo qalabeeyo oo la iska celin, halkan loo jiro.
Sax.
Ha.
Ma jasaakallah khayr, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Haye, Ramadaan kariim aad
Waa Ramadaan kariim adeer. Waa kuwa weeye, waa nimankii reer waqooyi, waa nimankii hee.
Balse waa tane, waa maxaa gaarigan lagu dilay talo?